Qaar ka mid ah dowladaha dunidu waxay leeyihiin laba weji, mid laga arko fagaaraha caalamka iyo mid ku dhuumanaya hooska hadhka, aanan la aqoon, aanan la sheegin, balse dareen ahaan laga dareemo jiritaankiisa. Waa dowlado ay si qoto dheer u dhiseen hannaan sirdoon oo aad u fara badan, kuwaasoo aan ka shaqayn oo keliya xog ururinta ama la socodka dadkooda, balse waxay toos ugu lug leeyihiin dhaqaalaha qarsoon, gudbinta xogaha caalamiga ah iyo maaraynta lacago malaayiin ah oo aan raad lahayn. Dowladdan waxaa mararka qaarkood laga helaa xarumo u eg xafiisyo, laakiin dhab ahaantii ah maskaxda ugu weyn ee waddankaasi. Shaqadiisa qarsoonna laga hago howlaha dhaqaale, ganacsi iyo istiraatiijiyadda militari. Waxaa la sheegaa in laga hago hal qol oo keliya. Waa qol aan lahayn astaan iyo calaamado toona, waana halka laga hago kumanaan howlgallo oo halis ah. Qolkani waxaa aqoon u leh dad aad u yar, waxaana loo yaqaanaa sirta qaranka. Qaarna waxay u yaqaanaan qolka lambar 39aad. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi iyo qaar ka mid ah howlgalladii ugu caansanaa ee ay fuliyeen. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Haddii aad horena socoteen, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Halkan iyo Fogaan Media, annaguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatana inuu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi waa mid ka mid ah kuwa ugu qarsoon, ugu nidaamsan, uguna saamaynta badan guud ahaan caalamka. Inkastoo aan si buuxda loo hayn xogtiisa rasmiga ah, habka uu u shaqeeyo, qaabka loo dhisay iyo hadafka uu leeyahay ayaa dhammaantooda ka tarjumaya sida dowladda u aragto amniga, adkaysiga nidaamka taliska ah iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa la aasaasay nidaam sirdoon oo si gaar ah loo qaabeeyey, isla markaana qayb ka noqday jiritaanka iyo sii socoshada taliskii Kim Il Sung iyo kuwii ka dambeeyey. Bilowgii sirdoonka Kuuriyada Waqooyi waxa uu la jaan qaaday aas-aaskii dowladda lafteeda. Markii Kim Il Sung oo xukunka dalka la wareegay sannadkii 1948-dii, isla markiiba wuxuu bilaabay dhisitaanka hay'ad sirdoon oo lagu naasnuujinayo maamulka cusub, laguna ilaalinayo ka hortagga khatar kasta oo gudaha iyo dibadda ah. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Midowga Suufiyeeti ee gacan weyn ka geystay dhismaha nidaamkan sirdoon ee Kuuriyada Waqooyi, iyagoo bixinayay tababarid, agab iyo istiraatiijiyad lagu salaynayo nidaamkooda KGB-da. Tanina waxa ay keentay in sirdoonka Kuuriyada Waqooyi oo la mid noqdo midkii Suufiyeti, laakiin si gaar ah loogu saleeyo baahiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo nidaamka kelitiliska ah. Sirdoonka Kuuriyada Waqooyi waxa uu kala baxaa dhowr qaybood, kuwaas oo mid walba leh shaqooyin gaar ah. Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hay'adda sirdoonka guud ee loo soo gaabiyo RGB, taasi oo loo aas-aasay si ay u maamusho sirdoonka dibadda, weerarada internetka iyo howlaha qarsoodiga ah ee ka baxsan xuduudaha dalka. Waxaa kale oo jirta hay'adda sirdoonka ee badbaadinta qaranka, taasi oo loo soo gaabiyo SSD. Waxay diiradda ay saartaa la socodka muwaadiniinta gudaha, xisbiyada siyaasadeed iyo burburinta kooxaha iska caabinta ama wax iska weydiinta nidaamka dalka. Sirdoonka gudaha ayaa aad u adag, waxaana jira nidaamyo kontarool oo aad u adag oo lagu haayo dhammaan shacabka, xitaa gudaha qoysaska. Qof kastana waxa uu dareemaa in la daawanayo ama la daba socdo, mana ka jirto xorriyadda hadalka ama urur, iyadoo arrintan ay suurtogelisay in la abuuro bulsho jir ahaan iyo naf ahaanba caburan. Waxa ugu weyn ee sirdoonka uu diiradda saaro waa inuu xaqiijiyo in cidna aanay su'aal gelin karin taliska Kim Jong Un iyo qoyska uu ka soo jeedo. Sannadihii 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii, sirdoonka Kuuriyada Waqooyi waxa uu galay heerar cusub oo halis ah. Waxaa la fuliyey weeraro qarsoodi ah oo ka dhacay dalal kala duwan sida Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo xitaa waddamo reer galbeed ah. Waxaa dhacday in la afduubo dad ajaaniib ah si loogu isticmaalo barnaamijyada tababarka basaasiinta ama jaajuusyada, kuwaasi oo lagu baro dhaqanka, luqadda iyo habnololeedka waddamada loo dirayo. Tusaale ahaan, waxaa jirta kiis caan ah oo muujinaya sida haweeney Jabaan ah u ahayd macallimad, taasi oo basaasiinta ama jaajuusyada baraysa luqadda looga hadlo dalka Jabaan, kadib markii si qarsoodi ah usoo afduubteen sirdoonka Kuuriyada Waqooyi. Intii uu jiray xukunkii Kim Jong Il, sirdoonkan wuxuu aad ugu faa'iidaystay ganacsiga qarsoon, gaar ahaan barnaamijyada lacag ururinta ee aan rasmi ahayn. Waxaa la aaminsan yahay in xarun gaar ah oo si weyn loo ilaaliyo oo looga yeero qolka 39aad ay noqotay xarunta maaliyadeed ee laga hago dhammaan dhaqaalaha qarsoon ee laga helo ganacsiga hubka, maandooriyaha, dahabka iyo lacagaha been abuurka ah. Sirdoonkani ayaa ah gacanta la isticmaalo si lacagtaasi loogu gudbiyo waddamo kala duwan, iyada oo loo marayo shabakado suuqa madow ah, isla markaana laga ilaaliyo cunaqabataynta caalamiga ah. Qolkani waxa uu xiriir toos la leeyahay xafiiska ugu sarreeya ee madaxtooyada, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay meel aan dad badan aysan ogeyn, laakiin ah halka ugu weyn ee laga hago howlaha ugu badan ee dalkaasi. Qolkaasi ma ahan oo keliya halka laga abaabulo sirdoonka, laakiin waxa uu si buuxda ugu mid yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee ilaaliya jiritaanka taliska Kim Jong Un.
Intii ay jirtay xukuumaddii Kim Jong Un, waxaa la arkay in sirdoonkan uu noqday mid la casriyeeyey ama update lagu sameeyey, gaar ahaan dhinaca weerarada internetka. Waxaa lagu eedeeyaa weeraro lagu qaaday bangiyo caalami ah, shirkado teknolojiyadeed iyo xitaa barnaamijyo dowladeed oo ay leedahay dowladda Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa in sirdoonkan uusan ku koobnayn basaasiin ama jaajuusyo u dhoofa dalal kale si ay u soo basaasaan, balse hadda uu leeyahay hanaan casri ah oo dijitaal ah oo si qoto dheer u dhex gala siraha adduunka. Sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay hay'adaha ugu sirta badan uguna cabsida badan ee dunida, waxaana caalamku aaminsan yahay inuu yahay mid aan lahayn xuduudda xagga howlgalka ah, mid aanay celin xeerar caalami ah, isla markaana adeegsan kara dhammaan noocyada xeeladaha sirdoon, laga bilaabo afduub, dil qorshaysan, burburin xogeed ilaa maalgelin ganacsiyo sharci darro ah. Waddamada dunida, gaar ahaan reer galbeedka iyo dariskiisa Kuuriyada Koonfureed, waxay u arkaan hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi mid aan la saadaalin karin, isla markaana halis ku ah amniga gobolka iyo midka caalamka. Awoodda loo maleeyo sirdoonkani waxaa sal u ah shakhsiyadda nidaamka maamulka waddanka, nidaam aan oggolayn mucaarad, aana u dulqaadan aragti ka duwan tan taliska, kuna tiirsan cabsi, amni darro iyo xogo qarsoon si uu sii jiro taliska dalka. Qaabkii u howlgalaan sirdoonkani waa mid si weyn ugu duwanaan kara nidaamyada kale ee sirdoonka caalamka. Meelaha qaar hay'adaha sirdoonka waxay leeyihiin xuduudo cad, sida ilaalinta amniga gudaha, xog ururinta dibadda ama kormeerka khataraha kooxaha hubaysan. Hase yeeshee, Kuuriyada Waqooyi sirdoonku waa lafdhabarta taliska. Waa meel laga hago dhaqaalaha qarsoon, suuqyada madow, weerarada cyberka ah iyo xitaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka. Shaqada sirdoonku ma dhexayso rayidka iyo militariga, waa mid ku milman dhammaan laamaha dowladda. Shaqaalihiisu waxay noqon karaan saraakiil militari, ganacsato, diblomaasiyiin ama dad u eg muwaadiniinta caadiga ah. Waxaa loo tababaraa inay noqdaan kuwa aan raad reebin, awoodna u leh inay ku dhex milmaan bulshooyinka kale iyagoo aan la garan karin. Dhammaan howlgallada sirdoonka waxaa loo fuliyaa si aad u qarsoodi ah. Mararka qaarkood howlgallo ay fuliyeen waxaa laga war helaa sannado aad u badan kadib, ama xitaa weligeeda lama ogaan karo. Qaar ka mid ah howlgallada ay fuliyeen waxay gaaraan waddamo aad u fogfog sida Aasiya, Yurub ama Ameerika, waxaana lagu beegsadaa qof kasta oo loo arko inuu khatar uu ku yahay nidaamka dalka, haddii uu yahay qof u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo baxsaday ama muwaadin ajnebi ah oo haya xogo muhiim ah. Waxaa la rumaysan yahay inay si joogta ay u afduubtaan dad aad u tiro badan, una adeegsadaan baasaboorro been abuur ah, sidoo kalena ay u adeegsadaan shirkado ganacsi iyo xitaa hay'adaha samafalka ah si ay u galaan meelaha ay danaynayaan. Caalamku sidoo kale wuxuu cabsi weyn uu ka qabaa awoodday u leeyihiin weerarada internetka, waxayna adeegsadaan kooxo si gaar ah loo baray jebinta barnaamijyada kombiyuutarka, xatooyada xogta xasaasiga ah iyo xitaa xatooyada lacagaha bangiyada. Waxaa jira eedamo cad oo lagu xusay in sirdoonka Kuuriyada Waqooyi uu ka dambeeyey weeraro lagu qaaday shirkado waaweyn, bangiyo caalami ah iyo hay'ado dowladeed oo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay leeyihiin. Qorshahan oo mid wax ku ool ah, maadaama waddankaas uu wajahayo cunaqabateyn dhaqaale oo caalami ah. Taasina waxay keentay in dhaqaalaha qarsoon iyo dembiyada maaliyadeed ay noqdaan lafdhabarta dhaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale sirdoonkani waxa uu xiriir toos la leeyahay suuqyada madow ee caalamka, halkaas oo lagu kala iibsado hubka noocyadiisa kala duwan, lacagaha been abuurka ah iyo maanduuriyaal. Waxaana jira tuhunno badan oo muujinaya in lacago malaayiin ah ay ku maamulaan xarumo gaar ah, sida qolka lambarkiisu yahay 39, taasoo ah xarun sirdoon iyo mid dhaqaale. Caalamkuna xaruntaas wuxuu arkaa mid aan la arki karin, laakiin saameynteedu ay tahay mid muuqata oo baahsan. Lacagaha lagu keediyeen waxaa loo adeegsadaa taageerada hoggaanka sare iyo maalgashiga howlgallada sirdoon ee qarsoon. Hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay awood badan oo ka baxsan qaabdhismeedka sirdoon ee caadiga ah, waana sirdoon aan u shaqaynin qaranka guud ahaan, laakiin si gaar ah ugu adeega ilaalinta qoyska xukuma dalkaas Kuuriyada Waqooyi, iyadoo la adeegsanayo xoog, xeelad iyo aragti dheer oo siyaasadeed. Waana taas sababta uu caalamku u tixgeliyo inay tahay mid ka mid ah sirdoonnada ugu daran ugana xooggan marka laga hadlaayo qorshe qarsoodi ah oo halis ah, kaasi oo aan laga fiirsan karin. Cabsida laga qabo ma ahan oo keliya waxa uu sameeyey, balse waxaa la aaminsan yahay inuu samayn karo wax walba uu baahdo haddii uu helo fursado uu ku fulin karo. Tani waxay ka dhigaysaa in la fahmo sababta ay dowladaha waaweyn ay ula jaan qaadaan ayna ula socdaan howlaha kala duwan iyo shaqooyin walba oo la rumaysan yahay inay ka imaanayso dhinaca hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi. Sirdoonkani Kuuriyada Waqooyi wuxuu caan uu ku yahay howlgallo qarsoon ee si xeelaysan loo fuliyo, iyadoo mararka qaarkood aysan caddayn cidda ka dambaysa ilaa muddo aad u dheer. Saddex ka mid ah dhacdooyinkii ugu caansanaa ee lagu eedeeyey ama la xaqiijiyey inay ka dambeeyaan sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ayaa ah kuwa aad u cabsi geliya caalamka. Howlgalkii koowaad waa qaraxii duulimaadka Kaal 858 ee dhacay sannadkii 1987-dii. Howlgalkani waxa uu ahaa mid si buuxda lagu eedeeyey hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi. Laba basaasiin oo ka tirsan sirdoonkaasi, oo midkood ay ahayd haweeney lagu magacaabo Kim Hayon Huwai, ayaa si qarsoodi ah bam u saartay diyaaraddii Korean Air ee KAL 858, taasi oo ka duushay Bangkok kuna socotay Seoul. Diyaaraddan ayaa ku qaraxday hawada, iyadoo halkaas ay ku dhinteen dhammaan 115 qofood oo diyaaraddaani saarnaa. Ujeeddada weerarkan ayaa la rumaysnaa inay ahayd in lagu carqaladeeyo doorashooyinkii madaxtinimada ee Kuuriyada Koonfureed. Haweenaydii bamka wadatay ayaa markii dambe isdhiibtay, iyadoo ka hadashay tababarkeedii sirdoon iyo sida loogu daray weerarka. Sirdoonka Kuuriyada Waqooyi wuxuu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan ee si buuxda ugu milmay jiritaanka iyo adkeysiga nidaamka taliska. Waa hay'ad aan keliya u adeegin ilaalinta amniga, laakiin si toosa u dhista, u xoojisa, una maamusha awoodda uu leeyahay hogaamiyaha sare ee waddankaasi. Intuu xilka hayay Kim Jong Un, sirdoonku waxa uu noqday mid aad u casriyeysta, gaar ahaan dhinacyada weerarada internetka, xakamaynta gudaha iyo maaraynta dhaqaalaha qarsoon. Waxa uu u muuqdaa mid ka shaqeeya wax kasta oo suurtagelin kara in nidaamka kelitiliska ah ee uu hogaaminayo Kim Jong Un uu sii jiro. Qof kasta oo fahmaya sida uu u shaqeeyo sirdoonkani waxa uu sidoo kale fahmayaa sida nidaamka dalka uu u nool yahay, waana sababta uu yahay mid laga cabsado lagana yaabo, balse aan la difri karin saamaynta uu ku leeyahay gudaha waddankaasi iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Guntii gunaanadkii muuqaalkiiaynu ku eegeynay hay'adda sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi iyo saamaynta ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi iyo guud ahaanba caalamka, intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa. Haddii aad halkaan la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaan halkaanu ku midownay. Faalladaada iyo fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.